Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dadweynaha ku nool magaalada Jabuuti, gaar ahaana xaafadda Belbele iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Cali Sabiix, ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka waday dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo Fu'aad Yuusuf Cali oo ka mid ahaa ciidamadii cirka ee waddankaasi Jabuuti, kaasi oo muddo 2 bilood ah ku xidhnaa xabsiga Gabood ee waddankaasi. Dadweynaha iskugu soo baxay jidadka iyo xaafadaha magaalooyinka Jabuuti ayaa waxaa ka dambeeyey markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal naxdin leh oo uu laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali ku soo dhex duubay halka uu ku xidhan yahay, muuqaalkaasi oo si weyn dadka uga cadhaysiiyey. Dhinaca kale, isku soo baxyadan dadka rayidka ah ay samaynayaan ayaa waxa ay wararka qaar sheegayaan inay sabab u tahay ama ay ka dhasheen dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoon si qarsoodiya uga dhex bilaabmay ciidamada militariga ee waddankaasi Jabuuti. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa dirayska ciidamada iska dhigay islamarkaana sheegay in dulmi lagu hayo ciidamada kala duwan ee waddankaasi iyo shacbigaba. Deeqe Cismaan Duhur oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay inay dirayska u xidhatay dadkeeda iyo dalkeeda, sidaasi awgeedna haatan ay u dhigayso dhibta lagu hayo dadkeeda. Waa sida ay hadalka u dhigtay.
Shucuurtaydu aad bay caawa u kacsan tahay reer Jabuuti, aad bay u kacsan tahay walaalahayo, aad bay u kacsan tahay ilaa xad. Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dirayska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay, ee intaaba lagu tuntay ayaan korkayga ka dejinayaa walaalahayo. Korkayga ayaan ka dejinayaa, bisinka ayaan u qabanayaa, qadarin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aanu hayo ayaan u bisinka ugu qabanayaa. Waana karaamo Ilaahay baana ku siiya, Ilaahay ayaa ku siiyo, ibni aadani kuma siiso. Haa, korkayga kuma sidayo, korkayga kuma sidayo ilaa ay usoo noqonayso karaamadiisii, ilaa ay usoo noqonayso cizigiisii iyo sharaftiisii. Anigu korkayga ku sidi maayo, korkayga ku sidi maayo.
Sidoo kale, askari ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Jabuuti ayaa isaguna baraha bulshada kula wadaagay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ku hadla afka Soomaaliga, isaga oo muuqaal iska soo duubay kaasoo uu dhulka dhigay darajooyinkii ciidan ee uu xidhnaa. Waxaana uu askarigaasi sheegay in dhibaato ka dhex jirta ciidamada Jabuuti, dhibaatadaasina ay wadaan qaar ka mid ah madaxda waddanka Jabuuti, isagoo sheegay in xaaladdu aanay xilligani ahayn mid lasii xamili karo.
Waxaan maanta halkan inaga sheegayaa dhibaatada, tacadiga, cadibaadda lagu hayo ciidanka dalka inaanan u adkeysan kari waayey maanta anigoo arkaya dhibaatada loo geystay walaalkeen Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ciidanka lagu hayo: tacadi, cadibaad, lacag ka goys, xarig bilaa macniya. Dhibaatada ciidanka lagu hayo halkan kuma soo koobi karayo. Waa ciidan iyo kuwa aan hadli karin. Marka ay ni imanayaan kama ah inayna dhibaateeyaan ee keliya waajib bay gudanayaan oo taga ayaa laga yidhi, ee waxba kama jiraan, ha ka cabsoonina. Dhammaantiin waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad isqabsataan gacmaha, waa inaad dhammaan soo baxdaan, waa inaad dhammaan tirahdaan: cadaalad darri waan diidnay, guumaysi waan diidnay, horay baan guumaysi u diidnay. Waa maanta oo la doonayo inaana nama qooniyo, laakiin nama maqoonin karayo. Waxaan inii sheegayaa inaan maanta halka hortiina ku tirin doono dareyska oon ciidanka hortiina aan kaga tegi doono.
Geesta kale, qurbad joogta u dhashay waddanka Jabuuti ee ku sugan qaar ka mida waddamada dibadda ayaa muuqaallo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan duuliyahani ku xidhan xabsiga Gabood waxa ay soo dhigayaan baraha bulshada, kuwaasoo dadka reer Jabuuti ugu baaqaya inay iska dulqaadaan heeryada maamulka uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. Weli waxa aynu ku guda jirnaa dibadbaxyada waddankaasi Jabuuti iyo halka ay salka ku hayaan iyo xaaladihii u dambeeyey. Waddamada laga bannaan baxay ayaa waxaa ka mid ah waddanka Kanada oo lagaga cadhaysan yahay waxaa ka socda waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa jira bannaanbaxyo kale oo ka dhacay waddamada Senegaal iyo Turkiga, kuwaasoo ay dhigayeen qaar ka mid ah ardayda u dhalatay waddankaasi Jabuuti, iyagoo ka cadhaysan sida ay wax u socdaan. Dadkani bannaanbaxaya ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee waddanka Jabuuti, islamarkaana caan ka ah baraha bulshada, kaasi oo ka mid ahaa dadkii maanta bannaanbaxa ku dhigayay waddanka Kanada. Waxaanu sheekhu farta ku fiiqay islamarkaana dhaliilo adag u jeediyey waddanka Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in ay soo dhiibeen duuliya Fu'aad Yuusuf Cali. Xadhigga ay dowladda Jabuuti kula kacday duuliya Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxaa door weyn ka qaatay dowladda Itoobiya, sida uu shaaciyey raadiyaha Faransiiska ee RFI ee fadhigeedu yahay caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis, oo baahisay in dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay dowladda Jabuuti duuliya Fu'aad oo xilligaasi u baxsaday caasimadda dalkaasi Addis Ababa, maadaama uu ka cabanayay cadaalad darro baahsan oo lagula kacay. Duuliya Fu'aad ayaa 27-kii bishii Maarij u tallaabay dhanka dalka Itoobiya, xilligaasi oo wajahayay cadaalad darro baahsan oo uu sheegay inay ku dhex jirtay milatariga dalka Jabuuti, sidaas oo ku kaliftay inuu ka baxsado dalkiisa hooyo. Fu'aad ayaa ka tirsanaa ciidamada cirka ee Jabuuti muddo ka badan 9 sano, isagoona muddooyinkii dambe wajahayay cadaalad darro, sida uu ku sheegay muuqaalu iska soo duubay ka hor intii aanu ka firxan Jabuuti. Itoobiya ayaa Fu'aad ka soo qabatay magaalada Addis Ababa oo xilligaasi ku sugnaa, iyadoo u soo gacan gelisay dowladda Jabuuti oo uu hore uga tirsanayay inay kula kacday gaboodfal. Duuliyaha ayaa loo gacan geliyey dowladda Jabuuti xilli uu ku howlanaa gudbinta codsi uu ku dalbanayay magangelyo, maadaama oo uu caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa uu baxsad ku joogay.
Nimo maaha arrintaas baan ka xumaanay, waan u soo baxnay, dalkeenaan u soo baxnay, xorriyaddeena. Laakiin waxaa quruxa, Fu'aad wuxuu yidhi: "Aniga ha ii ooyinay, ninku isku ooyo. Aniga ha ii calaacalinay, ninku isku calaacala. Aniga ha ii murugoonay, ninku isku murugooda." Fu'aad wuxuu soo diray fariin, anigu ila hadlay, Sheekh Cabdiraxmaan Barkad buu la hadlay, Sheekh Cabdilaahi Nuux buu la hadlay, Sheekh Xasan maxaa la Sheekh Xuseen Cali buu la hadlay. Afartaba una dhaariyey. Wallaahi waana dhaariyey buuri. Anigu waad maqasheen, waajibkay waga soo baxay. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhadna waajibkiisa uga soo baxay. Waxaan sugaynaba waxa weeyaan labada sheekhe kale waan sugaynaa insha Allah, waa lagu kalsoonahay, waa culimo fiican weeyaan, waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Culummada kaleete ee iyaka ahayna waan sugaynaa. Halkan waxaan kale oon ka cambaaraynaynaa 100 goor ninka la yidhaahdo Aabi Axmed. Nin aan anugu isgarab taagay buu ahaa. Ninka xaggan la shaqeeya Jawhar ee iminka iskhilaafeen waa saaxiibkay. Aad baan u garab joogsanay isbeddelka Etoobiya. Waan ka hadli jiray, waad garanaysiin, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa ka hadlaysay. Halkanaan uga dhoofoo Torontoan tagay, waan isgarab taagnay Itoobiyaanka ee maaragtay isbeddelkoogii. Laakiin maanta inankayagii bay soo dhiibeen, inankayagii bay maaragtay sidaa loo galay. Waxaan leenahay Aabi Axmed waan kula xisaabtami doonaa, xisaab adag baan kula xisaabtami doonaa. Bal waxaan leenahay uma qalantid jaa'isadii Nobelkii lagu siiyey, uma qalantid baan leenahay.
Hadda yaqaaniya sida sheekha caabudo. Anuu sida sheekha hadda yaqaano kabihiisu kalama gashan karaye. Kow waxaan leeyahay walaatay, anuu waan la dhashay oo magac baan wadaagnaa waa, laakiin waa inankiina cidday doontaa noqoto, qofka waddanka jecel, qofka ummadda jecel, maanta Fuwaad uu ka dhiirinaya waxaan ku dhacay, dhibaatada ku dhacay. Laakiin dhibaatada isaga keligii kuma dhicin, ummadda reer Jabuuti oo ku dhammaa ayay ku dhacay. Asqaab waxaan la hadlayaa dumarkeenna maanta ooyaya ee baroranaya. Qofkii ugu dambeeyey ee la hadlay Fuwaad baan ahaa. Wuxuu iga yidhi: "Cumarow, walaalkayow, faatixada iyo akhriyaan, waan dhintay." Waan ooyey. Muufadi oka maratayo xaqi muuqaye.
Waxa weeye halkan dadka isku yimid waa reer Jabuuti. Waxaan u nimidnay walaalkeen Fu'aad. Waxaa ka hadlay sheekheenii weynaa Cabdiraxmaan Bashiir baa ka hadlay. Laakiin halkan aan joogno een maanta ugu dhannahay waxa weeye waa baarlamaanka. Baarlamaanka Kanada aan joogno waxaan u soo joogsannay Waxaan la hadlayaa ragga baarlamanteerka ee Jabuuti la doortay ee meesha fadhiya. Walaalahayow, waxaa la idiin doortay ee meesha u fadhidiin waxa weeye inaad ummaddu hadashiin, inaad shaqo meesha uma fadhidiin, inaad jeebkiina u shaqaysatiin uma fadhidiin. Ilaahay baan idinku xawilinay haddaad wixii xaqa ka hadli weydiin. Waxa weeye, waxaan leenahay ragga baarlamanteerka ee meesha fadhiya isku yimiday, waxaan leenahay waxaa ka dhacaya ummadda oo ku dhacaya dadka reer Jabuuti. Fuaad walaalkeen waxaa ku dhacaya, qof kastoo muwaadin oo reer Jabuuti waxaa ku dhacaya. Kuwii horena waad joogteen, culimada waad u joogteen, demilitariskii waad joogteen, maantana waad joogtiin. Xaqa aad ka aamusan tihiin waxa weeye berri ubadkiina iyo idinkeeda haysataa.
Iyaa i dhibay, iyaa saa ii galay, isagaa sidaa ii galay, isagaa sidaa ii galay. Inaa meel kasta lagu dilo raggayaga, meel kastana lagu dulmo, oo halkaana been iyo brobaganda intoo lala soo fadhiista la yidhaah. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, waa magaci Ilaahay waxaan ku dhaaranay. Nin Ilaahay yaqaanaa loo dhaarta. Subxaan Allah, waxaan la qaadan iyaan ku noolnahay, waxay Soomaali qaadan iyaan ku noolnahay, oon adkaysanaynay, oon lahayn cadowgiyuu nagu wiirsan, iyaan nili maqlin. Is astura, u samra, berri bay isbedeli. Ilaa maa maalintaan calanka helnay, halkii aan galnay iyaan ku jirnay, halkii aan galnay ha sii kala weynaatee. Koob iminka intaa sannadood u haysta isagu iyaa noogu dar. Alxamdulilah, maanta hadday ummadoo dhan aragtay joolka intaasoo geesi baa ku soo dhintay. Kaa keliya maaha, kaa keliya, kaa keliya maaha.
Waxaan shicib weynaha reer Jabuuti u sheegayaa walaalkay inuu ahaa inan yar oo wadani waddanka u dhashay. Refugee kumuu iman, safar kumuu iman, cadaaladaru ka cararay. Nin bay isqabteen, nin baa loo xidhay, nin baa loo geeyey gabood, nin baa loo geeyey gabood, oo nin baa loo xidhay, oo nin baa loo cakisay. Fuaad Yuusuf Cali qabiil maha, waa qaran. Qabiil qaateen Fuaad qabiil maha, waa qaran.
Rag badanna way kugu maqan yihiin. Hadday meel kasta joogaan askartu dulmi way qabaan, laakiin maanta waxaa la sugayaa sheeko uma baahno. Haddaad kaniif dhexdeeda miskiid uga dhigteen ood uga dhigteen masquul, Cabdi Iley meeshii uu dadka ku xidhayay, Heego cashar buu ka qaatay Ismaaciil Cumar. Heego markay timiday Jabuuti, casharkii ay qaadatoon bay ku bilowday dadkeegana. Macno male, waa laga bixi. Ragi baa la yidhi ciil cadaab ka dooray, innagaa is xorayn kara.
Tallaabada Itoobiya ay Jabuuti ugu gacan gelisay duuliyaha ayaa u muuqatay mid ay ka raali gelinayso dowladda Jabuuti oo ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, iyadoo dhinaca kalena u muuqanaysay mid door weyn ka qaadatay gaboodfalka ka dhanka ah Fu'aad. Fu'aad ayaa dhowaan xabsi uu ku jiray ka soo duubay muuqaal qiiro leh, midaasi oo sababtay kacdoon shacab oo ka dhan ah dowladda Jabuuti ee uu hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Jabuuti gilgilay mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo xadhigga duuliyaha oo isagu hore uga gadooday cadaalad darro uu ka tirsanayay ciidamada, iyadoo dowladduna ka soo saartay hanjabaado ka dhan ah.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*, xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005*, xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.